Mahadda koowaad waxaa le Allaha i abuuray, fursaddan i siiyey ee i waafajiyey goobaha lagu barto kalaamkiisa, hadalkiisa, Qur-aanka Kariimka inaan u qidmeeyo. Dugsigii waan duminay. Dugsiyada inta aana dumin, xafiiska Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa waxaan samaynaa ardayda wixii 12 sano ka weyn ayaan la hadnaa kutubta go'go'day ee jilbiyaha dugsiga la geliyey ayaan gelinaa si ay uga soo saaraan, dabadeedna hal meel baan ku aruurinaa. Maxaa yeelay Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin. Ina Allaha, alle, yarfacu, wuu kor yeelaa, bihada alkitaabi, kitaabka, aqwaaman, qolo ayuu ku kor yeelaa. Qaala Allahu caza wajalla: ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka. Ilaahay wuxuu leeyahay: bani Aadamow, anigaa wax bixiya, adduunyadana fursaddayda anigaa ku siiyey, wax bixi waan ku siinayaa, bixi waan kuu barakaynayaa. Ilmaha qoraxda fadhiya waan ku celcelinayaa, ha loo istaago. Bulukeytiga, safiitada, kutubta, biyogelinta, musqusha wax ku darso. Bismi illaah, allahuma salli calaa Muxammadin. Insha Allahu tacaala waxaan halkan ka saaraynaa dugsigii Macalin Diini Sheekh Xasan Macalin oo ardayda iyo macalinku ay dhib weyn ku qabeen xilliga roobaadka. Dugsiga aas-aaska ayuu ka go'ay, biyo xooli u socdo ayaa dugsiga ku dhufanayay, maalintiina qorax baa haysa. Insha Allahu tacaala dugsigan tiimkii dugsiyada i dhisi jiray oo madaxda uu ahaa Injineer Siicow ayaa halta dugsiga ku dhex sugan. Dugsigan waxaa ka harsan bulukeytigii iyo safiitadii iyo labadii albaab iyo musqushii iyo biyihii iyo kutubtii. Biyogelinta ayaa hadda ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: afdalu sadaqati saqyu lmaa'i. Sadaqa waxa ugu fadli badan biyo waraabin, in dadka biyaha laga waraabiya, in biyaha la sadaqeeya, meelaha looga baahan yahay lagu bixiyo. Dugsigan biyaha wuu u baahan yahay. Ardaydu looxday ku dhaqanayaan, way ku weysaysanayaan, xilliyada kuleelka insha Allahu tacaala dugsigay ku rushaysanayaan. Kutubta waa loo baahan yahay, ardaydu kutub la-aan baa hayso, kutubtu way rifrifa yihiin, jildigii iyo garbadkii ka dhammaadeen. 117 kutub baa loo baahan yahay. Marka 117-ka kutub hal qof hadduu waalidkii u sadaqay karo ha u sadaqeeyo, ka faa'iidayso. Haddana insha Allahu tacaala dumiskii ayaa noo bilaabanaya.
Sheekh Shantaay iyo tiimkiisa waxaan samaynaa ardayda wixii 12 sano ka weyn ayaan la hadnaa kutubta gogo'day ee derbiyaha dugsiga la geliyey ayaan gelinaa si ay uga soo saaraan, dabadeedna hal meel baan ku aruurinaa. Maxaa yeelay Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin." Ina Allaha, alle, yarfacu, wuu kor yeelaa, bihada alkitaabi, kitaabka, aqwaaman, qolo ayuu ku kor yeelaa. Qaala Allahu caza wajalla: "Ya bna Aadam, anfiq unfiq calayka." Ilaahay wuxuu leeyahay: "Bani Aadamow, anigaa wax bixiya, adduunyadana fursaddayda anigaa ku siiyey, wax bixi waan ku siinayaa, bixi waan kuu barakaynayaa." Ilmaha qoraxda fadhiya waan ku celcelinayaa, ha loo istaago bulukeytiga, safiitada, kutubta, biyogelinta, musqusha ka faa'iidayso. Asalaamu calaykum waraxmat.